Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa raadinaysa inay ku guulaysato horyaalkeedii lixaad ee finaalka Champions League, taasoo ay garoonka Atletico Madrid ee waddanka Spain caawa ay kula ciyaari doonto kooxda Tottenham. Labada kooxood ayay kala taageerayaan dad lagu qiyaasay 17 milyan oo qof, kuwaas oo ah taageerayaasha labada kooxood, sida laga soo xigtay bogga UEFA. Kooxda difaacanaysa horyaalka ee Liverpool ayaa guuldarro 4-0 haka ka soo cabtay kooxda Barcelona kulankii semifinaalka, waxaanay gaadheen wareegga u dambeeya ee Champions League sanadkan. "Sanadkan waxaan bartay wax badan," sidaasi waxaa sheegay Jurgen Klopp, tababaraha kooxda Liverpool, oo shirkiisii jaraa'id ee Jimcihii kaga hadlayay sida ay ugu diyaar garoobeen koobkaasi. Waxaanu ku nuuxnuuxsaday marxaladihii kooxdiisu ay soo mareen sanadihii u dambeeyey, isagoo ugu dambeyntii fursad aad muhiim u ah ku tilmaamay horumarka iyo guusha ay sanadkan ku soo gaadheen finaalka Champions League. Atletico Madrid ayaa garoonkeeda ku martigelin doonta ciyaartan aadka u xiisaha badan ee labada kooxood ugu hirdamayaan koobka UEFA Champions League, iyadoo afartii kulan ee ugu dambeeyey lagu ciyaaray garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa line upkeeda ku bilaabi doonta weeraryahanka reer Masar ee Maxamed Saalax, kaasoo seegay lugtii labaad ee semifinaalka sababo la xidhiidha dhaawac soo gaadhay. "Waxaan rajaynayaa inaan ciyaarta dhammaysan doono kulanka oo dhan," ayuu sii raaciyey ciyaaryahan Maxamed Saalax oo u warramayey wargeyska The Guardian oo ka soo baxa magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Mar la weydiiyey haddii uu mar ku riyooday in uu guul ka soo hoyn doono koobkan, waxa uu ku jawaabay: "Runtii ma riyoonayo, waxaan rajaynayaa in ay noqoto mid run ah." Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay in weeraryahanka reer Brazil ee Roberto Firmino uu dib ugu soo kabanayo dhaawacyo soo gaadhay, laakiin ma uu sheegin in uu ciyaari doono iyo in kale. Labadan kooxood ee Liverpool iyo Tottenham oo ka wada dhisan waddanka Ingiriiska ayaa soo cusboonaysiin doona xafiirtankoodii dhinaca kubadda kadib markay caawa ishaleelaan. Kulankoodii taariikhiga ahaa ee ay wada ciyaareen labadan kooxood ee Liverpool iyo Tottenham ayaa ahaa sanadkii 1973-dii semifinaalka, kaas oo haatan la yidhaahdo UEFA Europa League. Finalkii koobkii ugu dambeeyey ee Ingiriiska ee Champions League ayaa dhacay sanadkii 2008-dii markii Manchester United ay garaacday Chelsea. Sanadkan ayaa kooxaha ka wada dhisan horyaalka dalka Ingiriiska waxay ka dhigeen taariikh cusub kadib markii ay isugu soo hadheen labada koob ee UEFA Champions League iyo Europa League kooxa ka wada dhisan waddanka Ingiriisku. Ciyaartan caawa dhici doonta ee Champions League ayaa noqon doonta mid taariikhi ah oo xiise leh, iyadoo koox waliba sii qorshaysatay in ay hanan doonto guusha koobka Champions League ee sanadkan.